Neef xoolaahoo noocaas ahoo sadaqaa aan la imaanayaa, ama intaasoo sadaqaa tabartaa $1000 aan dhiibana, ee islaanta xaaskayga aan rabaa in Ilaahay owlaadna siiyo, hana loo duceeyo. Intaanoo muslimiina hadday yidhaahdaan war aan u duceyno Ilaahu owlaad sii oo la baryo, Ilaahay waa aqbalaa ducada muuminiinta, waa la aqbalaa. Haddii la aqbalo oo sanadka kale ka suko oo u dhashay ilmihii, waxuu imaanaa soo sadaqadooda. Waliyufuu nuduurahum, nadarkooda ha oofiyaana Ilaahay. Sadaqaadka la baxsho marka asalay leeyihiin, meel lagu baxshay meel walbaba sadaqadu ansax waaye. Marka waxuu Ilaahay leeyahay lan yanaala llaaha luxuumuhaa walaa dimaa'uha, xoolaha aad qalayso hilibkoodu ma gaarayo Ilaahay, dhiigguna gaari maayo. Walaakin yanaaluhu taqwa minkum, laakiin waa la qaymaynayaa, thawaabaa laga samaynayaa. Waxa oo annaga dhaqankeenna waxaa ku jira dad dhahaya aabbahay bariis ma aqaanin loo bixi maayo, sooryo caanoo yaqiinaa loo bixinaa uu leeyahay. Sooryo caana haddii loo baxshana thawaabkaa gaaraya, bariis haddii loo baxshana thawaabkaa gaaraya, baasta haddii loo baxshana thawaabkaa gaaraya. Baastadu tegi mayso, bariiskuna ma tegaayo, soortuna ma tegayso, laakiin sarifkoodaa tegaya. Walaakin yanaaluhu taqwa minkum, waa la sarifayaa. Walaan ma arag nin ayaa sadaqa baxsanaya, man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, $100aad bixisay, 1000 oo dollaraa lagaaga dhigaa, falahu cashru amhaaliha, kunow noqday. Nin kaleentoodna wuxuu baxshay $100, $700 laga dhigay. Adiga $1aad bixisa, $10 lagaaga dhigay. Ninkaasna $1oo baxsha, $700 laga dhigay. Ninkaasuna $1oo baxshay, 2 milyan oo dollaraa laga dhigay. Sababtu maxay tahay? Walaakin yanaaluhu taqwa minkum, qalbigaa lagu kala tegayaa. Adiga qalbigaagu asagoo adduunyo jira haddaad istiraa wadaadkaanaa ku weydiiyo doolarkan waan isku xeeboobi siine iska sii, tobanaa lagaaga dhigo. Haddii adoo qalbigaagu aakhiro jiro ood leedahay Ilaahu aakhiri ugu fakso shilinka halkan doolar, Ilaahu beriga qiyaamo wax igu tar aad leedahana, 700 lagaaga dhigaa. Adoo qalbigaagu Allahu rabbulcaalamiin ku xiran yahay oo Ilaahayow raalli ahaashadaada intii la weydiisto a oweyna qalbigaagu jiro, haddaad dhiibtana 2 milyan oo raa oo kuu noqonayaa. Wallaahu yudaacifu liman yashaauna waa aayaddaas dhahaysa iyaduna. Iyo mathalu ladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illaahi kamathali xabatin ambata sabca sanaabila. Sadaqaadka ha la baxsado, waalidkii wixii loo baxaayo waa ansaxayaan waana jiraan. Qof kastoo sadaqa aad ku baxsaysana waxay rabtaa ku ahaatee, waxaad bixiso waxaad u niyeysanaysaa in Ilaahay thawaab uga dhigo dadkii kaa dhintay oo ahlu khayrka ahay kulligood, intii tawxiid ayagoo qiraayo laa ilaaha ila allaahu muxamadun rasuulullahi dhahayay oo dhan waa la thawaab siinayaa, haddausan axadku uusan islaan la'aan uusan ku dhimanin. Ilaahayna naguma dilo, walciyaadu billaahi. Ilaahay waaxidnimada waaxidkiisa anagoo qarsan Allahna dilo. Waxaa kaloo isu dardaarmaynaa, dhulkaanaad timideen, ittaqi illaaha xaysumaa kunta, mawduucaygu waa bedelaya. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Nabigu wuxuuna yidhi ittaqi illaaha xaysumaa kunta, meel alla meeshaa tagta alla uga baq, salaada duko, soomka soom, masaajidda Ilaahay ku xiraaw, Rabbi cabsidiisa la imaad, adkaarta lahaw, meeshaad joogto alla uga cabso. Wa atbici sayi'ata alxasanata, haddii bani aadanaad tahee khalad dembi kaa dhacana khayrkeen, salaad duko, salaatuleyl duko, istikfaar la imaad, tawbe, Ilaahay u tawbe. Qul yaa cibaadi aladiina asrafuu calaa anfusihim, addoomankayga dembigu ku xadgudbeenow, laa taqniduu min raxmatillaah, naxariista Allaha ka quusanina. Waa Ilaahay. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilahay dunuubta dhammaanteed waa dhaafaya, adigu towbaha lagaa helo. Iyadana towbadaan isu dardaarmaynaa. Salaada, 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 qof kastoo naga mid ahow salaad la'aan ha dhimanin, towbada Allaha nagu dilo.
Salaadana ha lagu dilo ilmaha, salaada bara ilmaha, salaada ku dirqiya ilmaha, salaada ku tarbiyeeya, naftiina cibaadada ku dirqiya. Salaad la-aan yaan la dhimanin. Haddii lays yiraa caradan haddaa timida saartaad yeeli kartaana ma soconayso. Wa khaaliqi nnaasa, dadkana kula dhaqan, bikhuluqin dabeeco, xasanin wanaagsan. Maxaa loo wadaa? Nabigu ma dhihin wa khaaliqi lmuslimiina bikhuluqin xasanin, ma dhihin. Wuxuu uri wa khaaliqi naasa, dadkoo dhan dhulka maraaya wuxuu kugu leeyahay dhowrtaan, wuxuu kugu leeyahay naxariis. Qof waayeela oo socota haddaad aragto oo socodku ku yaryahay u baahan, waa qarab garab qabanaya. Baska hadday ku tilaabsan tagto duqda waayeesha oo aad ku tilaabsan karood aragtay, garabkaad ka qabane, horaad u saare. Hadday soo gasho kursigaad uga kace. Muslim iyo gaalna kuma xiran, waxay ku xiran tahay khalqiga Ilaahay oo dhan in loo naxariisto. Wa khaaliqi naasa bikhuluqin xasan, dabeecadda wanaagsan ku dhaqankeeda, basharka dabeecaddaha ku amraysa. Sidaqada maskiinka tuugsaaya oon islaamka ahayn oo tubka roga waa siinaysaa. Laysa calayka hudaahum, Ilahay wuxuu yihi hanuunkaaga wax kama saara, hanuunkooda waxba kaama saaree, adigu sadaqada la bax. Sadaqada rabbiyaa qaymaynaya, rid adigu tabartaa intay tahay. Dadka khaaliq naasa bikhuluqin xasan. Intaas kadib waxaan isu dardaarmaynaa salaad, waxaan isu dardaarmaynaa haddana dikriga Ilaahay. Dikriga Ilaahay waxaa la yidhahday yaa uweyn laa ilaaha ila Allah, afdalu dikri laa ilaaha ila Allah. Dikri yaa u fadli badan laa ilaaha ila Allah. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuru llaha dikran kaiiran. Ilahay wuxuu leeyahay muuminiina Ilaahay ku dikriya dikri badan. Wasabixuuhu ku tasbiixsada bukratan subaxdii wa asiilan galabtii. Dikriga badi galab iyo subax. Fiiri, salaad casir kadib sunna waa la diiday, lama sunaysan karo. Salaad subax kadibna sunna waa la diiday, lama sunaysan karo. Maxaa loo diiday? Tasbiixda awda, wasabixuuhu bukratan subaxdii iyo wa asiilan galabtii. Tasbiixda awda, man sabaxa Allaha mi'atan bilghadaati wa mi'atan bilcashiy. Nabigu wuxuu yiri ninkii subxaana Allaahi wa bixamdihi subxi 100 yidhaaha, galabtiina 100 yidhaahda, kaana kaman xaja mi'ata xajatin, 100 xajay lamid tahay. Subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi wa bixamdi. Tasbiixda inaad taqaan maano horta xaad ku tasbiixsay haddaadan baran. Wasabixuuhu ku tasbiixsada bukratan subxdii iyo wa asiilan galabtii. Wuxuu leeyahay kalimataani khafiifataani cala lisaani, laba kelimo oo haddii la dhihi tago carabka u fudud, thaqiilataani fi lmiisaani, miisaanka qiyaamo haddii la saarana culays ah, waxay yihiin subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Ilaahay tasbi waa ka dheer yahay xumaan, wa bixamdihi waan ku mana mahadsan yahay, subxaana Allaahi Ilaahayga xumaan ka dheer, alcadiimi weyn. Subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Wuxuu nabigu yidhi subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, salaada subax intaadan dukan waktigu marka uu dhalanayo 100 jeer midka yiraahda waa loo dhaafaa, wax loo haysto dembiya waa laga xureeya. 100 jeer ninkii yidhaaha xudad khadaayaahu, dembiyaalkiisa waa la tirtirayaa, wa in kaanat mithla zubadilbaxri, badda hirkeeda hala dhib haddau dhan yahay dembigu, badda hirkeedoo dembiya, subxaana Allahi wabixamdiyaa lagu tirtiraa. Istakthiruu min qowli lbaaqiyaati asaalixaati, kuwa baaqi ahaadaya badiyow nabigu yidhi. Qiila wamaa huna yaa rasuul Allahi? Qaala maxay yihiin aa la yidhi. Wuxuu yidhi almillatu waa diinta. Qiila wamaa hiya, diintu maxay tahay? Qaala atasbiixu waltaxmiidu waltahliilu waltakbiiru, waya subxaana Allaahi walxamdu lilaahi Walaa ilaaha ila allaahu, allaahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billahi. Kelimadahaasaa la yidhaha baaqiyaatu saalixaatu, walbaaqiyaatu saalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala. Subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allahu, allahu akbar, walaa xawla walaa quwata ilaa billah. Xadiiskana wuxuu yiri: laa xawla walaa quwata ilaa billaahi, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi. Intaasu dawaau 99 daa'an, 99 cudur daawo, 99 cuduray daawo u tahay yuri. Aysaruhunna oo ugu fudud yahay alhamu walgamu, murug hadday ku hayso, laa xawla walaa quwata u daawaa. Murugta hadday badato oo aad ka faka weyso oo meel aad mara weyso, maxaa la dhahaa? Laa xawla walaa quwata ilaa billah, laa xawla walaa quwata, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Wasabixuuhu bukratan wa asiila. Ina almuslimiina waalmuslimaati, nimanka muslimka iyo naagaha muslimaadka, waalmuuminiina kuwa Allahay rasuul rumaysanoo ragga, waalmuuminaati kuwa Allahay rasuul rumaysanoo oo dumarka, waalqaanitiina waalqaanitaati kuwa Ilaahay u khushuucayaan. Haddii la wada aayadda magageeda maxay ku tagtaa? Wadaakiriina Allaha kathiiran, wadaak kuwa Ilaahay ku dikrinaya kathiiran wax badan, iyo wadaakiraati naagaha dikriyaan, acadda Allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiima, Ilaahay dembi dhaaf uu ka ballan qaaday iyo waajran cadiima. Marka dikriga yaan la moogaanin. Afdalu dikri muxuu yahay marka? Laa ilaaha ila Allah. Afdalu maa qultuhu anaa wanabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allah. Nabigu wuxuu intaan dhahay aniga iyo intii iga horeysa nabi waxay dhaheen waxaa u fadli badan laa ilaaha ila Allah. Wuxuu nabigu yidhi: alaa ina laa ilaaha ila Allaahu miftaaxu ljanna, laa ilaaha ila Allaahu waa furaha jannada. Wuxuu nabigu yidhi: alaa ina laa ilaaha ila Allaahu mahru xuurulciini, naagaha xuurulciinta maharkoodu laa ilaaha ila Allahu waayo. Laa ilaaha ila Allahu aniisu lmuslimi fii qabrihi, muslimka wehelka qabriga la gelaya laa ilaaha ila Allahu waayo. Qabrigaad gelay kaliga maano walax kula gelaayo ma jiraan camalkaaga in laa ilaaha ila Allah kula gelayso. Haddaa iska dhaafto hadhow yaa dhahaya? Marka carabku hadduu adduunka intuu jooga laa ilaaha ila Allahu u barto, hadduu dhimo tago u dhahaa. Wuxuu nabigu: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allahu dakhala aljanna. Ninkay war ugu dambayso laa ilaaha illa, qofkay war ugu dambayso ahlu janna waay. Laa ilaaha ila Allahu haddaad carabka barto waa ku takhamutulaysaa. Haddii kale adoo dhahaysa shaqadii shaqadii, meeshi meeshi, inta intaad dhahaysaad dhimanaysaa. Waxaad qalbiga ku badiso murun, haddaad meelaha ku badiso fadhi ku dir, adoo fadhi ku diraysaa ruuxu kaa dhacaya. Ilaahay tawxiidkiisa badiya, dikriga Ilaahay badiya, wasabixuuhu bukratan wa asiila. Fiiri dikriga qiimaha kuu fadho. Fa idaa qadaytum salaata ihi fadkurullah. Salaada haddii laga baxo maxaa lagaa rabaa? Dikrigaa lagaa rabaa. Aayatulkursi akri, amana rasuul akri, laa yukalifu lahu akri, shahiid Allahu akri. Qur'aankaas haddaad suqul wala birbilfalaq birabinaas, subxaan Allah, subxaan Allah 33, alxamdu lilahi 33, allahu akbar 33, laa ilaha illa wahdahu laa shariika lahu ku dhamayso, kadib ducayso mahano. Fa idaa qadaytum salaata fadkurullah. Wuxuu nabigu waxau Ilahay qur-aankiisa ku leeyahay: faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi, jumcada, wabtaquu min fadlillaahi wadkuru llaha kathiiran. Maalinka jumcada haddii khudbadu dhammaato, dukaankaaga furo, dikri la dhex fadhiisto. Xajka, faidaa qadaytum manaasikakum fadkuru llaha. Haddaad xajinaysiin, dhagaxa haddaad soo gemato, dikri la imaad. Dawaafka haddaad samayso, dikri la imaad. Sacyiga haddaad samayso, dikri la imaad. Wuquufu Carafaat, faidaa afadtum min Carafaatin fadkurullah. Jabalka Carafka haddaad kasoo degayso, fadkurullah cinda almashcari alxaraami. Musdalifa imaadku dikri. Wadkurullaha fi ayaamin macduudaatin. Ayaam macduudaatin maxaa loo wadaa? Tobanaadka, 11, 12, 13, adkaarta ayaamu dikri washarbi.
Waa waktiga oo ciidda, waa la dikrinayaa, waana la.